Maasha Allah, mas-uuliyiin joogaan, xildhibaanyahan joogaan iyo kuwa wax istaafa ayna haysan, wax dhalinyaro ayna soo raacin, ay gurigooda kusoo qubaystaan ay degmada Ceeldheer ay imaanayaan. Maasha Allah.
Maasha Allah, xildhibaanaa jooga meesha, xildhibaan Maxamed Cajiib, xildhibaan Yaasiin Farey, mas-uuliyiin kale, Generaal Tuurire iyo mas-uuliyiin kaloo badanaa jooga, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Mobileyn aad arkayseen. Maasha Allah, ayadoon qof la waardiya ama xildhibaan la waardiya aysan jirinay, raggaanay kula damaashaadayaan, farxadda degmada Ceeldheer kula qaadanayaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Dabcan waa saqdi dhexe ee habeennimo ayaa lagu sii socdaa. Waa saacaddun waxa ay maraysaa 4tii habeennimo oo ay wax la jiraan. Dabcan halkan hadda aan taaganahay waa barxadda degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, oo maalmahanba ahayd mid si weyn ay u soo buuxdhaafinayeen bulsho kala duwan oo ka soo jeeda deegaankan iyo bulsho kaloo Soomaaliyeed, kuwaas oo ka yimid gudaha dalkii dibaddiisa. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee halkan ay ugu yimaadeen ayaa waxay tahay sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka ee la filayo in ay ka dhacaan degmadan Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Dabcan hadda gadaasheeda waxaa ka muuqanaya zaxmad badan iyo isu imaatin badan oo ay samaynayaan bulshada ka soo jeeda degmadani Ceeldheer, kuwaas oo si weyn ugu faraxsan nabadda inay caawda ay haystaan. Xildhibaano ay ka mid yihiin xildhibaan Yaasiin Maxamuud Cabdulaahi Yaasiin Farey iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, oo iyagu maalmahanba ku sugnaa degmadani Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, ayaa markaasi caaba waxay jawi farxadeed ay la qaadanayaan bulshada kala duwan ee ka soo jeeda degmadan. Fariintan ayaa waxa ay tahay mid ka tarjumaysa mid nabadeed, maadaama xildhibaanadu iyagoo aan la socon wax ilaalo ah ay la baashaalayaan, wakhtina ay la qaadanayaan bulshada kala duwan ee ka soo jeeda degmadan, iyadoona hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan sida ciidamada milatariga iyo booliiska ay si weyn u sugayaan amniga guud ee degmadani Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud.
Haddana caawa oo ugu dambayso gadaashiiba aa uga jeedaan oo farxadda, caweyska, damaashaadka ay ka dhacayaan. Waa alxamdulilah, waa nimcad noo soo hoyatay aan weysnayn 15 sano muddo ku dhow. Marka alxamdulilah aan leenahay, xilliyadana soo aadan ama habyadana soo aadanna sidaan iyo si lamid aan rajaynayna inaan uga caweyno, si qurux badan ay doorashada ugu dhacdo, rajaynayna in maaragta dadkii meeshaan ka tegay ay dib ugu soo laaban doonaan degmada Ceeldheer. Insha Allah, xildhibaanaa jooga meesha, xildhibaan Maxamed Cajiib, xildhibaan Yaasiin Farey, mas-uuliyiin kale, Generaal Tuurire iyo mas-uuliyiin kaloo badanaa jooga, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Mobileyn aad arkayseen. Maasha Allah, ayadoon qof la waardiya ama xildhibaan la waardiya aysan jirinay, raggaanay kula damaashaadayaan, farxadda degmada Ceeldheer kula qaadanayaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay jirin. Runtii 3dii sane hadda ugu dambeysay ayaa tartiib tartiib degmada loogu soo laabanayay. Farxaddan kuwa lamid ah iyo kuwa hadda arkaysaanba ay dadka kula caweynayeen dadkooda.
Maasha Allah, anina magaceyga Talisada Ceeldheer la dhahaa. Idinkana soo dhowaada. Magaalada 3 sano ka hor waa aaday u burbursaneed, haddana magaalada maasha Allah waa dhismay heshay, horumaray heshay. Maasha Allah, farxaddayda aad bay u dareemaya. Allah, mas-uuliyiin joogaan, xildhibaanyahan joogaan iyo kuwa wax istaafa ayna haysan, wax dhalinyaro ayna soo raacin, ay gurigooda kusoo qubaystaan ay degmada Ceeldheer ay imaanayaan. Maasha Allah, ilaa 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac ay xaafadooda u hoyaadayaan, iyo kuwa wax ay qofa ayna geynin.
Bulshada reer Ceeldheer ee degmadan ka maqan fariintaa la wadaagaysa?
Maasha Allah, bulshada reer Ceeldheer kuwa laga maqan oo gobollada shisheeyaa laga jiro, gobolka laga fogfog, dhalinyarada wadamanka islaamiya laga jiro in loo imaadan rabnaa. Hooygeyna nabadoo loo helay, horumaraa gaarnay. Maasha Allah, farxad darteeda cawada la ciirciirooyaa.
Dabcan xildhibaan Maxamed Cajiib iyo sidoo kale xildhibaan Yaasiin Farey oo maalmahan iyagu socdaale kala duwan ku marayey bariga gobolka Galgaduud oo degmadan Ceeldheer ay ku sugan yihiin, ayaa wakhtiyo kala duwan habeenadii ugu dambeeyey ay la qaadanayeen iyo kulamo kala duwan bulshada ka soo jeeda degmadan, iyadoona caawa sidaad arkaysaanba damaashaad iyo sidoo kale farxadba ay la qaadanayaan bulshada kala duwan ee ka soo jeeda degmadan Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud oo ka mid ah degmooyinka laga saaray Al-Shabaab muddada dheerna ay haysteen ayaa hadda ah waxay diraysaa fariin ah in nabad ay tahay, maadaama mas-uuliyiinta, xildhibaano iyo sidoo kale xubno kale iyagu halkan ku sugan ay markaasi si ilaalo la'aan ah ay dhexmarayaan bulshada ka soo jeeda degmadan Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, degmada Ceeldheer.